Anigu markii horaan waxaa idni oo su'aalahan kama jawaabi kartid dad la kaasho.
Waa u sheegtay.
Hebel iyo hebel iyo hebel aan dhahay. Cali Deeqow.
Si fiican.
Marka aad rabto adiga oo inan yar ah inaad nin weyn isku ekaysiiso, koofi baa la soo xirtaa.
Si fiican. Waa gar.
Sida dadka waaweynna waa loo hadlaa.
Aad iyo
Maalin dhaweete halkan baa waxaa ka diray jawaab.
Waa ogaa.
Waxaa u diray nin Sharlaawe la yidhahdo, saaxiibkeeya waa Sharlaawe.
Aad iyo aad.
Maanta wuxuuba taagan yahay jawaabtaad soo dirtay jawaab ma ahayna, hadal bay ahayd, waad iska soo hadashay buu leeyahay. Ma fahamtay?
Ha, waa fah.
Maba aan soo jawaabinu taagan yahay. Su'aalo dhowr ahoo darsin gaaraya.
Hal darsin.
Hal darsin uu soo weydiiyey.
Waa garta.
Jawaabo darsin wax yar dhimanna waan u dhiibay.
Waa u dhig, waa ogaa.
Su'aalo sidoo kale nus darsin iyo wax dhaafsanna waa u diray.
Si fiican.
Su'aalahaasaan u diray ninkii saaxiibkay ahaa oo aan rabay inuu ka soo jawaabo, maanta wuxuuba taagan yahay kuwii hore ka soo jawaab. Horta aniga saddex baan ka tegay, been makuu sheegaayo.
Waa gar.
Sababta aan uga tagana waxay ahaayeen, waxaan is idhi dadka saaxiibada ah ee kugu xiran ee taageerayaasha xuquuq bay leeyihiin.
Fiican. Waa garta.
Waxay ka jawaabaanay rabaan iyaga laftigooda.
Si fiican.
Ma garatay?
Aad iyo
Sababtoo ah aniga wuxuu soo weydiiyey keliya, aniga ma soo weydiinay, dadka taageerayaashiidan wuu soo weydiiyey.
Waa garta.
Anna marka waxaa is idhi oga Saddex su'aal u reebay.
Meeqaa u reebta? Okay. Waa ku yaraysaba, saddex bisa.
Weliba saddexda su'aal ee aan u reebay way ka soo jawaabeen, mar hore iska soo Jawaabta way bixiyeen.
Waa ka soo jawaabeen. Si fiican.
Laakiin asaga waa madax adeegiisay. Anigu waxaan idhi markii horaan waxaa idhi nin oo su'aalahan kama jawaabi kartid dad la kaasho.
Waa u sheegtay.
Hebel iyo hebel iyo hebel aan dhahay la kaasho.
Aad iyo aad.
Sabab markaas aan sidaas lahaa, adiguna waa ogey, dadkuna waa ogaayeen. Su'aaluhu ma sahlanayn. Meel fog baa laga keenay, meel fog. Adeerow, waxaan ku leeyahay Sharlaawo, inta isboojeeska iska daysid, waxaan ku leeyahay su'aaluhu way ku hor yaalin, saaxiib, dad la kaasho.
Waa gar.
Dadkan kuu soo diray iyo dadka dheeriya la kaasho. Cali Deeq xataa qishu hayaa, u imow oo waxaad tidhaahdaa nio ninku muxuu waxaas ka waday?
Si fiican.
Sidaa dheh.
Aad iyo aad.
Isboojeeska iska daa. Anigu horta sideedaba waxba ku waajibi maayo, ku dhihi maa iyaga dhan ka soo jawaab, ma ku dhahayo, balse in ka mida car ka soo jawaab, car hadda in ka mida ka jawaab.
Maya, Car nina ceel iskugu ridaa la yidhi, car haddaad tiraahid waxaa laga yaabaa inuu ayaga dhan soo wada dul maro.
Markii horaanba waxaa idhi mataqaan, su'aalahan ma ka jawaabi kartide, dad la kaasho.
Waa gar.
Hebel iyo hebel u tag.
Si fiican.
Iyagaa garan kara. Maskaxda waxaa la yidhi kaa maqan adiga. Waxa kaa maqan Walaalkaaga ku jirtaa.
Walaalkaa ku jirta. Waa.
Marka rag kaloo qubaraa inta la raadsatid, su'aalaha ka soo jawaab, ka soo jawaab, waa ku horyaalina, ka soo jawaab. Anugu kaama rabo su'aasha jawaabteeda, kaama rabo su'aalaha jawaabaha, anugu kaama rabo.
Adoo kama rabtid ba.
Kama rabo aniga. Waxaa ka rabaa waa dadka taageerayaasha, waa dadka ka rabaa.
Aad iyo aad.
U daata, war u daata, waxaad tidhahdeen ka soo jawaaba su'aasha, dhaha su'aalaha niyo.
Waa garad.
Saddexda su'aalood adinkaa idiin reebay, waad ka jawaabteen, waa su'aalihiisii toddoba, sagaalan ka soo jawaabay, sagaalan ka soo jawaabay.
Si fiican.
Waxaan idin leeyahay ninkan inta u daadatiin ka soo dhiga, ka soo dhiga jawaabaha, ka soo dhiga, ka keena. Marka waa mahadsan tihiin, sidaasaa noo ballana, noolaada.